Saddexduba dee gacantu waa fadhidaa, hal mar bay la dhigeen. Midi gaariga inta kaba degay, nimankii gaariga watay inta ka degay buu wuxuu ka qayb galay qolada wax laynaysa. Marka gabar xoogaa inanahoo aad u qurux badan oo gabar reerkaba ka tilmaamnayd ah baa reerka ku jirta. Gabadhiibay waa meesha ay ku soo gaareen nimankaani, reerkiibay laayeen. Gabadhaasaa marka fayl la saaraya, gabadhii baa la kufsanaya marka. Reerkiina waa dileen, waa laayeen, waa soo gaareen, khalaas labada koone marka bay ka galeen, halkii xagga midna dhexdu ka soo galay. Waxay dhaheen waa arkaan nimankoo dhan bay arkaan iyagoo gabadhii isu kala bedbedelaya, kuwana ay ku noqnoqonayaan, mid uu biyo furtay oo biyihii guriga yaalay uu cabayo oo sheeko noocaasa. Nimankii oo dhan bay wada arkaan. Waxay yidhaahdeen kama tagno, hal nin hadduu ka nuuxsado rag ma nihin. Qoryay sitaan, fardihii waxay kaga yimaadeen halkaa, waa u kala leexdeen. Marka midba koonuu ka soo galay. Kii dareewalka ahaa buf, kii kale gaarigiibuu ku soo orday, waa la dhigay. Nimankii dhufays baa la galay. Marka markii ugu horreysayba dareewalka lagu dhuftay, ka kale dareewalka kusoo dhuftay, saddex bay meesha dhigeen. Nimankaani waa niman tababaran, dhulkay saa isu dhigeen. Gabadhii ay kufsanayeen, gabar inanahoo dee balaayo heshay bay ahayd, waa carartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga subanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Allah yaa mahadle. Waa yahay, sheekadeennii ayaynu bartanka uga jirnay. Marka koowaad commentigiina sharafta leh aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qof baa wuxuu i weydiiyey jeedal. Jeedal maxaa la dhahaa? Jeedal waa waxa weeye un waa bahal fardaha lala dhaco. Runtii waa de shaabuug, maxaan idhaahdaa, waa caag yaroo xanuun badan oo la sameeyey oo aad u xanuun badan haddii lagu dhufto. Jeedalkaas inta hore caag buu ka samaysan yahay iyo gadaal iyo waxaba dee bulbul baa loo yeelaa, afka hore waa ka dhuuban yahay. Markii lagu dhufto sidii dabkii oo kale buu ugu dhegayaa. Dee wax ka xanuun badan anigu oo laysku dhufto oo aan qofka dhiigna ka keenin jeedalka inuu jiro u malayn mayo. Ulaha yaryar oo dhuudhuuban oo macmacaan oo laysku dhufto iyo waxaas xaggaas ka dhig, waxaas waxay noqonayaan janno. Shaabuug caadiya, tayuub weli ma lagula dhacay tuubada faleenbaha oo kale? Ma lagula dhacay tuubada faleenbaha oo kale? Waa tuubada faleenbaha oo awood leh laakiin oo xanuun badan oo taas oo tani iyadu dhexday ka dalooshay, dhexda aan ka daloolin oo caag ah. Si kale aan kugu turjumo garan maayo. Maxamed Diiri, aad baan kuu salaamaya. May walaal, hooyo waa sideedii, waa xanuunsan tahay, igu soo duceeyay. Hooyaday muddo dhowr sano ah sanka waxaa laga siiyaa cunada, macnaha soondaa ku jirta cunada halkaasaaba laga siiyaaba. Waa garaabo weeye. Hadda haddaan waco ilama hadlayso. Mararka qaarkood haddaan dul tago inay garato waa laga yaabaa, laakiin 99% xaaladeedu waa noocaas. Ilaahay caafimaad ha siiyo, igu soo duceeya. Intaasaan uga gudbayaa. Sheekadan waxay noo maraysay nimankii imtixaanka ahaa oo reer Hargaanti isku oranayey oo odayaashii inta la hadleen yidhaahdeen waryaare allabari inta sameeyeen, warrimayow Ilaahay ma taqaanin, war rag islaama ma tihin, war duulaan dambe ha qaadinina, dadka islaamka iska daaya, ummadda daaya. Oo markaa Qolyihiiba macnaha waagii hore odayaashu waa kuwii duulaanka ku farxi jiray oo rag wax naga dhiciyaan helay iyo afaaraha dhihi jiray. Markaan waxay taagan yihiin, war islaamati ilaahay ma taqaani, war joojiya dagaalka bay taagan yihiin. Markaan xaaladoodu heerkaas ayay maraysaa. Okay, adduunku wayse soo bedelayaa. Magaalooyin baa dhismay. Dadkii horta reerihii waa qaxeen. Reerkii wax laga laayay balaaya heshay, masiiba dunya, masiiba adduunka ku heshay, ciqaab adduunoo layfa baa dunida ugu kortimi. Xabadna ma haystaan. Balaaya inta iska soo weerarto marba wax ka dilaysa, falaaraa lagu dilaya, xabad baa lagu dilaya, below dhan baa lagu dilaya. Qaxe waa ka qaxeen, aaggii waa ka qaxeen. Nimankaasi waa guureen oo aad bay u sii fogaadeen. Meeshii waxaa soo galay ciidamaa soo galay. Nimankaana fuusta riix Soomaalidu kama dhammaato, fuustaa loo soo riixay. Xayle iyo ninkii ahaa Guure iyo oo raggii ka haray oo fiicnaaday iyo wiilkii yaraa oo isaguna dee waa wuxuu leeyahay, Xayluu leeyahay isaguna dee Cabdimulac, waa loo soo riixay, fuustaa loo soo riixay. Waxaa la yidhi nimankaani waxay waa haraadigii sayidka dhinaca Soomaaliya bay la shaqeeyaan. Halkan waa niman hadda reer miyi ah. Soomaaliya markaa waxaa ka jira SYL iyo waxbaa bilowday. Waa xilligii la qaatay, ma garanaysaa, la qaatay bay xilligaa waxay maraysaa xilligii daakhiliyadda, xilligii la qaatay bay maraysaa. Ha, waxay maraysaa xilligii daakhiliyadda la qaatay bay maraysaa. Raalli ahaada, meelkaanaan waa maagay, waxaan fiirinay Yurub. Yurub baa la joogaa, qashin baa la baaranaya, macnaha daasado iyo caagado baa qashin lagala baxaya. Yurub baa la joogaa. Dadku dad badan oo Afrika jooga waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan, ama wadanada kale jooga oo Carab iyo meelaha, in dadka Yurub joogaa ay 100% dad okay yihiin oo xaaladdu isugu toosan tahay oo bay moodaan. Laakiin fiiri, waa xilli habeena markii dukaanka la xiray, qashin bay ka guranayaan. Qashin bay waxay ka guranayaan meelaha kulli way soo mareen, dhowr meelood oo qashimo lagu guro. Si ugu dambeysay hadda ku arkay. Marka halkaasay ka guranayaan daasadaha. Hadhow bay imaanayaan dukaanka marka la furo, meel bay ku tuurayaan, warqadaasaa la siinaya, ama caddaan bay u qaadanayaan ama cunnay ku gadanayaan, xun bay ku gadanayaan. Bimacnaa qutulyoon bay ka raadinayaan qashinka. Dad saasaa jooga marka ku xisaabtama. Xilligaasi waxay ahayd xilligii dakhliyadda, inaa idinka dhex galo waa qaldan oo qalade. Dakhliyad, xilligii daakhiliyada oo 10kii sano oo la yiri Soomaalidu ismaamulka ha barato, markii layna qaybinayay baa la marayaa. Dhinacan Ogaadeeniya dhulkaas la oran jiray ayaa waxaa yimi marka nimankii baa fuusta loo riixay. Waxaa la yidhi nimankan SYL iyo Soomaalinimo iyo arrin noocaasay wadaan, waa haraadigii sayidka waagii horena ka soo haray baa awowayaashood ahaayeen oo nooca iyo noocaasay ahayn. Haddana xaaladdu waaba waxay maraysaa baa la yidhi meel maaragta khatara. Nimankaani bini aadankana waa laynayaan. Maga xarfaantan fuustaa lagu soo riixay. Marka fuustada lagu soo riixayo wax kale maaha, waxaa la leeyahay nimankaani wixii fikirka Soomaaliga ka soo horjeeda, shanta Soomaaliyeed wixii aan ahayn waa dilayaan. Reerkan dhan ay qaxiyeen oo laayeen waxay ku dileen ololaha nala galo oo maaragtay shanta Soomaaliyeed.
Dee sheekadu waxay noqotay dowladii inay soo aado xarfaantii. Nimankii fuustaa loo soo giraangiriyey, xaaladdu xaaladdii dadka ay buuxbuuxsan jireen iyo maxay ahayd bahalkii libaaxii ay baacbaacsan jireen lama joogo. Xaaladdu waa ay adag tahay. Markaa waxaa joogta oo timi hooyadiis, Xayle hooyadiis ayaa timi. Niman baa loo soo diray. Nimankii loo soo diray waxay u yimaadeen, waa iska sirdoon. Waxaa ku dhex jira nin reerkan laftigooda ah, laakiin muddo ka hor ay ugu dambeysay reerkan, laakiin Soomaalida dee dhiiggii kaga jirtaa bahasha qabyaaladda la dhaho, moogta. Qolyahaas dowladda ka socda buuna ku jiraa marka Itoobiya buu ku jiray. Qolyihii baa u yimi, reerkii baa lasoo dhex galay. Marka ninkan qaab qaraaba ahaan ah inuu yimaado wakaa nimana ay la socdaan reerkan iyo xogtooda iyo in la ogaadaa la rabo. Nimankii waxay ogaadeen, waxay barteen nimankii laayaaga ahaa, waxay barteen intay joogeen baa waxa dhintay, Allahu naxariisto, markaa odaygii Gacamay ahaa baa dhintay. Gacamay baa la aasay odaygan iyo sheekadiisi. Marka muddo asbuuc ah bay waxay la joogaan ninkan yimi adeerkiis Ruma. Wiilkan marka wuxuu ahaa wiil isaga oo 5 sano iyo 6 sano meelaha isagoo jira hooyadii la tagtay oo deegaanada xagga gudaha ku jira lasii aaday oo nin kala guursaday, iyaduna reerahaas ahayd ee dhinaca dega Soomaalida ah. Almuhim dowladdaa ka mid noqday, xaggaa ka mid ah qaabkan. Marka adeerkiis u yimi, adeerkiis marka waxay ku faraxsan yihiin, adeerkiis wuxuu ku faraxsan yahay walaalkiis oo waxa ilma aba kaa dhalay oo kii Ilaahay u keenay buu ku faraxsan yahay. Nidaam waxay ku fikirayaan ah nimankaana wuxuu yidhi waa ehelkay. Waxay ku faraxsan yihiin inay u dhisaan bay rabaan, inay u guuriyaan, in reerkii uu ninkani ka mid noqdo oo wiilkan la helay. Markaan wayna ogaayeen inuu wiilkaasi jiro oo xaggaa jiro oo sheekada way ogaayeen, laakiin marna dee muu soo noqon. Maantana waa nin weyn, carruur buu leeyahay, meeshaas ku dhaqmay. Laakiin iyaga hadda waa sheeko cusub iyo nidaam iyo inay dee u guuriyaan bay raadinayaan oo gabar la siiyo. Laakiin maaha, waa sirdoon ninkaani, waa askar nimankaani, waa sirdoon, dowlad bay ka socdaan, sheeko noocaas. Ma hubaysna, waxa ma sitaan. Waxay ogaadeen marka intay joogeen bay waxay ogaadeen inay reerkaani reerkaa qixiyeen, laakiin utun dhexdooda ay tahay. Waxay kaloo ogaadeen wax dowlad iyo system dowladeed iyo leego wax la dhaho iyo SYL wa filinkaasba wax yaqaanba inaysan ahayn, maba yaqaanaanba, waxaaba horta ma yaqaanaan nimankan. In xabad la rido, in waran la turo, in sheekadaasay yaqaanaan. Wax kale oo ay yaqaanaan oo barnaamijkaasi ma jiro. Nimankii intiina waa xaqiijiyeen. Ninkii baa hadlay marka. Wuxuu la hadlay odaygii adeerkiisa. Wuxuu yidhi, adeerow, annagu waxaanu ka soconnaa dhinac kale, dowlad baanu ka soconnaa, warbixintiinaana soo gaartay, fuusadaasaa laydin soo riixay buu yidhi. Hadda intii aan idinla joognayna baaritaan badan baan samaynay oo nimankani waxay yihiin waa ogaanay. Niman siyaasad iyo afaaraha iyo howlaha iyo dowlad iyo soomaalinimo waxaa inaydin ku jirin ee niman iska reer miyi tihiinna waa aragnay, laakiin ma arag buu yidhi ninka Xayle la yidhaahdo. Xayle, ninkaa Xayle la yidhaahdo magaciisu waa qoran yahay, iyo nin Guure la yidhaahdo.
iyo Cabdimulac. Saddexdaa nin waa qoran yihiin, iyo ninka ugu weyn oo Gacami la yidhahdo. Reerkaas niman kale oo badanna magacyadoodu tiriyey oo reerka ah, reer Hargaandigii dagaalami jiray oo dhan buu tiriyey. Xataa kuwii masaakiinta oo ilmo Gacameeyaha baa ku jira. Markuu yidhi dee nin annagaaba aaskiisa ogeyn oo dhimay, saddexdaa ninna warbixinta hadda annagu waa geynaynaa, laakiin la dayn maayo, sababtoo ah nimankaasi ilaa iyo waxay ka qoran yihiin muxuu ahaa kii haystay, boqorkii markaa haystay, Xayla Maryam miyuu ahaa, ilaa ay xilliga halkaasi ka qoran yihiin. Marka nimankaa waa la qaban doonaa, waana marna waa la geyn doonaa xagga iyo madaxtooyada, laakiin annagu warbixintaasaan gudbinaynaa. Xayle hooyadiis Gaalkacayay ka timi, waxay ahayd dadkii aadka u ololeynayay oo SYL ololeynayay, waana joogtaa, laakiin markaa sheekadan iyo afaarahan iyo filimaadkan iyo waxan kuma jirto. Waxaa dhacday marka qoryihii iyo waxoodii iyo kullina markaa waa la arkay, laakiin Xayle lama arag. Oo Xayle waa nin inta badan meeshuu caawa ku qoran yahay xaafadan hadduu ku qoran yahay xaafadda kala taga, oo waa nin iska xeelada badan. Marka Xaylaha jaanis buu ku waayey oo arko ku arko buu waayey. Maalmo yarna oo koobanna waa joogaa ninkaas iyo labada nin oo la socda. Labada nin waa laba nin oo Soomaali ah, maaha Soomaali laakiin af Soomaali ku hadlaya oo Soomaali ah oo abtiyaashay weeye, oo waa reer hebel. Saasay reerka u dhex joogaana, waa la sooriyeeyey si qurux badan oo sharaf leh baa loo soo dhowey. Marka ninkii odaga ahaa oo uu adeerow ku leeyahay Xayle wuxuu u aaminsan yahay macnaha booska wiilashiisu u joogaan baa Xayle u joogaa. Xaylena waa la sheegay in loo soo socdo. Xaaladdu marka waa ay adag tahay, aad bay u adag tahay. Ninkan Xayle inay wax gaaraanna ma rabo. Ninkii odaga ahaa wuxuu u yimi Xayle, hooyadiisaa la joogtay. Wuxuu yidhi, niyo arrin baan rabaa inaan kaala hadlo muhiim ah. Gooni buu ula baxay, xaajadii buu usoo sheegay. Filinkaasaa dowladda laga dhaadhiciyey Itoobiya, waka qoryaha iyo waxa ay haystaan iyo waka waa loo sheegay. Marka xaaladda ogow buu yidhi. Waaya, wuxuu yidhi dhib ma laha. Maamadii buu kusoo noqday, ninku muxuu kulahaayo? Maamadii buu u sheegay. Waxay tiri, waryaa maba kaa tago, waa ay raacaysaa. Inta qoslay yidhi, hooye raggaani waa walaalahay, kamana tegi karo, waa is ilaalinaynaa. Hooyadii waxay diiday maamadii inay tagto, waa joogtaa. Nimankii tage, warkii waa la isla dhex maray. Saddexdaa nin in la raadinayana waa caddaatay. Nimankii qaxe, kuwii kale qaxe, xaaladdii waa cakiran tahay, waa se la wada joogaayo. Dee waddankiibaa deegaankiibaa layska wada joogaa. Inay ka go'aan meelaha xooluhu isugu tagaan waxaasoo dhan. Maalinkii dambe waaba kawaan laba fatuuradood oo askar saaran tahay Baa yimi, qab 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 qab. Guryihii baa la tegey, waxaa la tegey bahalkii xaggan xaggan, guryihii baa la tegey, guriga Xaylaa la tegey, guriga waa la waayey nimanka. Saddexda nin waa la maqan yahay. Cabdimulac baa meel dalcada ka soo degay oo oodo iyo wax soo jaranayay baa baabuurtan arkay, labadii kale may arag. Qorigiisu marka wuxuu u yaalaa meel gurigiisa xoogaa u jirta oo uu ku qarsaday. Qoriga lama dhigto, guriga lama dhigto. Nimankii baabuurta watay waa yimaadeen isla markiiba. Faras uu lahaa Raage oo fardihiisii dee cajiibka ahaa ah, fardo badan bay reerku leeyihiin, bay faraskii tilmaamihii fardaha loo soo tilmaamay, faras ka mida bay fardihii ku arkeen. Niman baaba degay, faras tababaran oo uu leeyahay ninkii Guura ahaa uu leeyahay baa hareeraha laga maray, dadkaba kama cararaba. Waa istaagay, saasuu u fiiriyey, faras tababaran weeye. Faraskii bay qabteen dhab, kuwa kale ma rabaan. Faras ahaan nin baa u fuulay dhag, isla markiiba xarig baa lagu xiri jiray, waa la fuulay, kor buu ka arkaa marka. Ninkii faraska watay baa soo agmaray. Hadda maxaa ka taqaanaa? Ma isagaa isagu haddee markaa nimanku waa nimankii fallaa eh, nimankii waa laaway, waxaa filinka ma isagaa sugaya. Kan uu soo marayaa waa Cabdi, ninkii la oran jiray Cabdi Mulac, Cabdi Dhuub Hargaanti. Macnaha isagoo dhan baa fir masiiba dunya ah. Ma askari iyo filinkaasuu yaqaanaa. Faraskiisii baabuurtan waa arkayey, sheekadana dee waa uu hayey oo waa sababtay u dhundhuntaan. Isagu waaba dusay oo qorigiisii buu soo qaatay oo iyo rasaastiisii. Kiiba oo ordaya, midaama dhagamale hadduu malag dhawaaqayo, kii oo ordaya baa soo agmaray, madaxuu qaaday, deg buu yidhi. Horta faraskii ninkiina qambalaf waa dhacay. Ilaa meeshan uu soo aadayo baabuurtu ma soo geli karto. Baabuurtu waa inay meelo banbanaan, ilaa dhulku wadda ma leh, meelo banbanaan ay mari karto waa inay baabuurtu soo martaa. Faraskaanaa la qabtay, faraskaanaa loo soo diray, waana fardihii ishaarnaa oo la sheegayay oo laba doonayay. Qam madaxuu qaaday, qambalaf waaxid, xabashigi waa soo dhacay, waa booday, faraskiibuu u tegey. Farasku waa taagan yahay marka, faraskiibuu u tegey. Ninkaani qori uusan garanayn oo qori dheer ah buu sitaa iyo buraashad iyo kaba buudahoo adag iyo wax uusanba garanayn. Kabihiibuu ka furtay, suunkiibuu ka furtay iyo bahashii, dharkii inuu kala baxo buu ku dhowaaday, laakiin kabihii iyo qalabkii iyo qorigiiba waa ka qaatay. Tuug toban tuug iska dhashay, ma annagaa noo soo doonatay buu yidhi, fardaha yaga inaad kaxaysatid. Wixii marka nimankii xoogaa waa ka fog yahay, laakiin bidhaanta waa la arkaa. Meeshan ay joogaanna waa buur, xabaddii qaadeediina waa la maqlay, inay xabadi dhacday waa maqleen. Nimankii waxay arkeen in maaragtay dee faraskaas meeshii uu weli taagan yahay. Ninkii ma arkaan, laakiin waxay bidhaan koray waxay ka arkaan faraskii. Almuhim ninkaasaa u yimi, wixii buu ka qaatay. Xarfaantaani waa arkeen, waa ciidan.
Waa arkeen. Waxaa la yidhi ninka aan qabanno. Waxaa loo soo diray dhowr nin. Xariifkaani faraskiisiibuu fuulay. Marka wixii qalab uu haystay ninkaani waa ka qaatay. Qorigiisiina waa qaatay, buraashadii, wax walba waa ka furtay. Faraskiibuu ku booday. Marka faraskii dhinacoodii ma soo aadine, xaggaasu ogaa aaday iyo meeshuu ku ogaa Guure, meeshuu ku ogaa iyo ninkii Xayla ahaa soonuhu ku ogaa buu aaday. Jidka markuu sii socday xabad buu riday, haddana meel kale, macnaha baaq weeye. Xaylihii xabadihii buu maqlay. Gurigiisa ma jooga marka, meel kore oo kayn ah buu ku jiray. Xabadii buu maqlay, qorigiisii buu isna doontay. Xaafadihii buu yimi. Isla markiiba waxaa la yidhi baabuur baa timi iyo niman ciidana, waa laydin raadinaya. Warkana horey u qabeen, ma ogtahay? Dhinacii marka fardihii waxay jiraan dhinacii askarta, nimanka askarta ay joogeen bay jiraan. Kuwii markay arkeen faraskii inuu dhaqaajiyey oo xaggaa aaday, baabuurtii bay soo dhaqaajiyeen. Laakiin dee faraskaani baabuurkaa wadooyinka iyo ka leexleexanaya gododka iyo faraskaan isagu dhulku waa u dhul, daysu meeshu haadaan weyn ahayn, dhulku waa u dhul. Waa sii daayey. Dadkii uu u tegey warkii uu ka gaarsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi qooriyo xero beele, orodoo fardaha soo gawaan raaci, soonaha aado soo gawaan raaci, haddii kale aniga ii dhiib. Qorigiina waa ka reebay. Kii kabihii waaba la ekaadeen, kabihii buu isku jufay, kaba adagoo bele ah oo aan xataa abeesadu karin wixii oo dhan. Almuhim wuxuu yidhi aniga ii dhiiba. Maya buu yidhi, anaa tegaya. Nimankii oo markaa baabuurkii saaran oo meel kore uu ka arko oo iyagu dooxada mase wada dhex mari karaan oo godgod bay leedahay, daraf ka maraya, darafkii uu faraska la maray ka maraya buu kor ka arkay. Waa dhaqaajiyey fardihii oo darafka kala jooga uu inta tegey soo gawaan raaciyey. Marka gawaan raacin baa la dhahaa, macnaha hareeruhu ka maraya, waa soo kaxaynaya. Fardihii buu kaxeeyey, dhinacaasoo kale maraya, isla dhinacaasuu maraya, uma dhowa. Marka fardihii buu markuu soo dhoweeyey buu mid ka mid ah qabsaday. Nimankaani xarig dheer oo qurux badan oo fiican oo ay wateen oo xarig dheer ah bay faraska buu ku xirteen. Ma ogtahay iyagu jarihii fardahooda maba ahaba, waa xarig iyagu ay wateen oo ay ugu talagaleen fardaha inay kusoo qabsadaan oo xarig dheer ah. Xariggaasaa faraska lagu xiray oo uu jare u ahaa. Kiibuu laba u kala jaray, faraskii kaleu ku xiray oo xamar sixinka ahaa, belada ahaa oo aynu sheegnay hilibku cuni jiray. Kiibuu marka la baxay oo fardihii waa orday. Marka wuu ka dheeraynaya because baabuurtu laamina ma haysato, waddo ay ku ordaanna ma haystaan. Waana laysarkay, waa la baxay, wuu la baxay, fardihii bay la baxeen. Waxay aadeen marka wuxuu aaday Xayle. Xayluu u tegey. Xayle faraskii markuu fuulay, nakeen buu yidhi. Labadii faras waa in loo tagaa Guure, Guure waa in la helaa. Xaafadihii bay yimaadeen. Dhulku waa dhul kala dhaadheer, ma ogtahay? Marba reer bay u yimaadeen, fardihii kalena waa wadaan, waa gawaan raacinayaan. Gurigii Guure yimaadeen, xarig bay ka qaateen faraskii fardihiisa ugu fiicnaa. Guure fardo waaliya buu lahaa oo khatar ah, faras uu lahaa oo kale oo isaguna khatar ah bay fardihii ka qabsadeen. Horta fardihii la ishaartay saddexdii farasba gacantay ku hayaan, iyaga haysta, laakiin ma oga dee fardahan in loo socday. Faraskan markii hore ishaarada waa fardihii loo soo calaamadiyey buu ka mid ahaa. Dhab faraskii kale ay qabteen, Guuray raadiyeen marka, because qorigiisu meeluu yaal ma yaqaan, waxa ma yaqaanaan.
Guuraa meel go'uga haadiyey kore, guuray heleen. Guure qorigiisii buu soo qaatay, qori dheeraadana waa wataa nimanku oo nimankii qorigoodii ah. Waxay dhaheen nimankii marka meel kore oo halkaas ah bay taagan yihiin, dooribeen bay wataan. Marka xarfaantaani ma arkaan, laakiin qorigii 11laha ahaa nimanka waa gaaraa, oo haddii meesha ay joogaan wax yar ay ka soo dhowaadaan 11lahaasi waa gaaraa. Xarfaantaani ma sitaan qori 11laha u dhigma, laakiin qoryo kale oo fudfudud bay sitaan, oo xataa qaarkood darandoori u dhici karaan. Qorigan hadda ay iyagu sitaan marka darandoori buu u dhacaa, oo bimacnaa wuxuu u dhici karaa oo kale dhow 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 wuu u dhacayaa, ma oga. Laakiin qoriga ninka ka dulqaatay waa qorigan la yidhaahdo kaarabiin. Marka in la koogareeyo uma baahna, isaga iskoogaraynaya, laakiin waa xabadkalyaale dhow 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 dhow. Qorigaas weeye qoriga ay nimanka ka dulqaateen, laakiin ma yaqaanaan. Xaylaa wuxuu yidhi nimankaasi horta ninkii waa dilay buu yidhi, ninka madaxaan ku dhuftay buu yidhi, meyd buu ahaa buu yidhi, dharkiisa maxaan ka soo qaataniyo waa dilay. Wuxuu yidhi ninkii Guura ahaa, ninkani waa military, waa askari, meeshaana ma deganaan karno, nimankaana inaga hari maayaan, inaan iska reebna maaha. Guuraa marka nimanka dee nin weyn ah, iyagu waa ka yaryar yihiin, walow ay raggooda waaweyn yihiin, haddana waa ka yaryihiin. Waxay dhaheen nimankaas shantaa farood miusa kaa reebin, sharci kaama reebee, nimanka aan iska soo reebno. Xaylaa wuxuu yidhi war aniga qorigaygu waa tiira dheer yahay, waa inta ku dhowaano baan ku tijaabinayaa inaan ku dhufan karno. Ilaa waa og yihiin, awal bay ogaadeen labadan qori oo xarfaantani sitaan, waxay og yihiin iyo qoriga uu sito inay kala duwan yihiin, oo ugaar meel aan carriga ahayn maraysa buu ku legdaa ninkaani, oo markay u tagaan xataa laga yaabaa inay baktido, iyaguse meel dhow bay wax ka dilaan, way og yihiin. Nimankaasina kaasoo kale waa sidan karaan. Wuxuu yidhi aniga marka jooga, aniga haddaan dhimanayo aniga aan dhinto, laakiin aniga nimankaa aniga ii daaya, marka hore meel fog baan ka tooganaya. Xagguu ka soo wareegtay, dhir buu isugu soo aadiyey. Marka nimankii dee saasay u fiirinayaan, way arkaane, dhir buu ka dhex galay. Kuwaana wuxuu yidhi been xaggaa hore iigu orda. Kanna sidii nin reerka ku noqday buu u noqday, gadaal buu ka soo maray nimankii. Labadii gaari waa isla socdaan. Baabuurtan dareewalka iyo shan nin iyo dareewalka iyo lix nin baa saarnaa, bimacnaa 11 nin iyo labada dareewal, 13 nin. Nin xariifkaana ku tegey. Xayle 11lihii buu soo qaatay, meel kaynuu u soo galay, geed buu ula fuulay. Marka iyagoo intii uga dhow, wax badan uga dhow, nimankii buu arkay. Nimankii meel ay u gudbaan, xarfaantaani kor bay aadeen, meel ay u gudbaan bay waayeen oo waddo, ilaa meeshu baabuurku waddooyin loo jeexay buu mari karaa, haddii kalena dhul banbannaan waa inuu marba qooroqooraystaa, ma ogtahay? Say u qooroqooraysanaan wixii waa ka soo xirmatay. Xariifkaana dhuuntuu ka soo galay, marka geed buu ula fuulay. Ninkii uu isu islahaa alayle alayle ninkan isagaa ugu bahalkaysan buu socday. Nag waa la gediyey, meydkiina waa u saaran yahay, waa la gediyey. Haddana waa raacsaday, waa kala ordeen, waa ciidan marka nimanku.
Gaarigii bay ka daateen, mid labaad buu ku legday. Marka laba kale uu ka dilay, ogow, labaa dhacay. Haddana waxa weeye gaarigii bay ka daateen nimanku isla markiiba, dhag dhag ah, waa ciidan dee, ilaa nimankii allaberiga cunayay oo reer miyiga cararayay lama joogo. Markaan waxaa la joogaa niman military ah, ciidan ah weeye. Waxani waa kala carareen, dhag dhag dhag, dhufays baa loo kala galay. Meeshaa xabaddu ka soo dhacayso ninbaa isla markiiba orday, rag ah, mid kaluu u tegey meeluu ku nabnaa, waa isku nabay. Wuxuu yidhi xabaddu halkaas ka soo dhacaysaa. Ninkii xaylaha ahaa wuxuu yidhi saan u fiirinayay u fiirinayay, waxaan arkay nin meeshaan agtayda ah, malaha dee 100 tallaabo camal, nin ii soo jira oo suxullada ku soconaya baan arkay buu yidhi. Markaasaan ogaaday inay nimanku soo socdaan, ilaa anugu qof soconayaan fiirinayay, nin xamaaranaya beerka ku soconaya baa isoo galay. Waa arkaa buu yidhi, xaggaan fiiriyey, mise mid kalaa meeshaan beerka ku soconaya. Kan marka dhir baa igaga aadane, kanaa faraskii arka, intuusan faraska kaa dilin buu yidhi baan ku qabtay, dam waa laqsiiyey buu yidhi. Geedkana waa iska soo tuuray, ogow, waana la dhigay, hadda waa la dhigay, kicid ma leh, madaxuu qarxiyey, waa istuuray, geedkii baan iska soo tuuray buu yidhi. Faraskii baan halhaleel u qaatay, wayse sii daayey, ilaa nimankii hadday ii yimaadaan, faraska haddii la yimaado, xabaday soo rideen, dhaw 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 dhaw. Faraskaygii baan la cararay, ka tegi, saddex baan ka dilay, halkaasaan ka laabtay. Inuusan gaariga baabuurtoodu inaysan meeshaa ka gudbi karin waa ogaanay. Afar nin baa markaas meesha ay wataa. Haddee maxaa ka taqaanaa nimanka iyagaa afar laga dilay, kala carar iyo waxa ka dhacday inay kala wareegaan. Ninkii oo cararay markay arkeen oo tegey, waa ogaadeen ninkii dilayey. Kii kale xamaaranayay bay u yimaadeen, waa qaateen, gaarigii bay saareen, baabuurkii bay la baxeen, reerihii bay sii mareen, gabar, wiil, oday, waxbay saa u sii laayeen. 18 wakhti weyn bay ka dhigeen, 18 bay dileen. Markay xagga inay sii aadeen ogaadeen bay soo laabteen nimankaani, waa soo dabagaleen, waa yimaadeen, mise reer dhan baa jiifa oo ay laayeen. Kama harnay dhaheen aabbahood iyo baabuurtuna baabuur waddo haysato shuw ma aha, waa socdaan, ka hari mayno. Waa ka daba tageen. Inta ka daba tageen oo ku dhowaadeen bay kuwii oo reer kale u tegey oo daatay oo bay dhirta inta u soo dhex galeen bay ula fariisteen. Marka sababtoo ah nimankaani waa soo ordeen, dhulka yaqaanaan, waa ka badiyaan, waa soo dabagaleen. Xarfaanta markay arkeenba in ay reero dhan seexiyeen bay dhaheen reerkan waxaan waxay gumaadayaan dadkoo dhan, loogama tegi karo. Qolyo kale aysan aragna waa dileen, kuwanay arkeen marka reer dhan oo macal ilma aysan ka tegin bay arkeen. Marka waxay dhaheen kuwan hadday helaan dadka xabad kama reebayaan. Calaa iyo kulli xaal, qoladii oo ku mashquulsan bay dhaheen ninka gaariga ka wada, ninka gaariga wada toogo. Saddexduba dee gacantu waa fadhidaa, hal mar bay la dhigeen. Midi gaariga inta kaba degay, nimankii gaariga watay inta ka degay buu wuxuu ka qayb galay qolada wax laynaysa. Marka gabar xoogaa inanahoo aad u qurux badan oo gabar reerkaba ka tilmaamnayd ah baa reerka ku jirta. Gabadhiibay waa meesha ay ku soo gaareen nimankaani. Reerkiibay laayeen, gabadhaasaa marka fayl la saaraya, gabadhii baa la kufsanaya marka. Reerkiina waa dileen, waa laayeen, waa soo gaareen, khalaas labada koone marka bay ka galeen, halkii xagga midna dhexdu ka soo galay. Waxay dhaheen waa arkaan nimankoo dhan bay arkaan iyagoo gabadhii isu kala bedbedelaya, kuwana ay ku noqnoqonayaan, mid uu biyo furtay oo biyihii guriga yaalay uu cabayo oo sheeko noocaasa. Nimankii oo dhan bay wada arkaan. Waxay yidhaahdeen kama tagno, hal nin hadduu ka nuuxsado rag ma nihin. Qoryay sitaan, fardihii waxay kaga yimaadeen halkaa, waa u kala leexdeen marka, midba koonuu ka soo galay. Kii dareewalka ahaa buf, kii kale gaarigiibuu ku soo orday, waa la dhigay. Nimankii dhufays baa la galay marka. Markii ugu horreysayba dareewalka lagu dhuftay, ka kale dareewalka kusoo dhuftay, saddex bay meesha dhigeen. Nimankaani waa niman tababaran, dhulkay saa isu dhigeen. Gabadhii ay kufsanayeen, gabar inanahoo dee balaayo heshay bay ahayd, waa carartay. Reerkaa gabadhaa keliya baa ka badbaaday. Iyadana waxay rabeen intay danteeda ka dhamaystaan inay dilaan bay rabeen. Gabadhii waa carartay. Nimankii waa heleen. Yaa helay ma taqaanaa? Guure, ninkii Guure ahaa. Oo dee waa nin weyn oo nimankan waa ka weyn yahay. Markii horena u sheegay, wuxuu yidhi nimankan markaan xabadda ninka ku dhuftay bay dhulka isku wada dhufteen, nag waaba waayeyba, sidii shurunshuurkii bay dhulka kala galeen, waaba dabagaalayba noqdeenba, hal xabo oon xabad ku dhuftay waa waayey. Kaamaradan waxaan ka arkay ninka qashinka baaranaya. Qashin baarayaashu waa badan yihiin caawa. Waa yahay, calaaya kulli xaal, ninka Guur marka uu u sheegay oo dhulka isku dhufanayaan, xariifkaana isaguna xamaarasho bilaabay. Wuxuu u xamaartay dhinacaa, mid baaba halkan dhow oo kale, isagoo geed buu isku toosinayay, moogtahay, buuba wuxuu arkay mid meeshaan oo kale soo xamaaranaya. Waa Guure. Isagu Guure awalba koonuu joogay, nimankan ma wada hadli karaan, laakiin siday nimanku dhulka isugu nabayaan dhulka isugu nabno, yaysanna arkin bay ahayd sheekadu. Guure wuxuu ka arkay halkan oo kale buu mid ka arkay, waa la legday, isaga ka il horreeyey, kiina waa dhigay. Yarkii yaraa oo ahaa Cabdi, macnaha ahaa Cabdimulac, yaa marka intuu meeshii waxba arki waayey, dee isagana markaa tiisaa soo gashay, dee intuu waxba arki waayey buu dhaqaaqay, geed dheer buu fulay, wuxuu is yiri kor aa ka aragtid. Gadaal buu u baxay, gadaal buu u durkay, kadibna geed buu fuulay. Geedkii markuu fuulay buu wuxuu arkay mid gaarigii hoosta ka soo gelaya. Labada gaari meel bannaan bay yaalaane, mid intuu halkaasoo kale madhaa reefs u baxay, tegey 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 oo soo noqday. Waa ku dhow yahay marka, wax yar bay u jiraan. Reerku kayntay dhabarka ku hayeenoo meel bannaanay deganaayeen marka, laakiin waa dhir yaryar iyo bay leedahay oo dee dhirta waa meesha ay dhulka isku tuureen, xoogaa waa degaan deg. Geedkuu ku arkay marka nimanka saddex markii bay dhigeen, oo markaasay saddex dhigeen, halla Xabad baa halkaa ka dhacday, waa oo waxa dilay Guure, laakiin wax dhintay markaa iyo wax yaalla iyo mid lagu dhuftay lama yaqaan. Guure xabadda ma ridin. Wiilkan yarkaa waa baxay, geedku fuulay, kaa gaariga gadaal kasoo arkaayo kasoo koraayo arkay, geedku kasoo riday. Marka geedka markuu kasoo riday, mid mindhaa qalbi fuqay oo askartii ah oo qalbi fuqay oo kuwan meydka ah arkay oo weyraxay baa arkay. Kaa isagu wuu la dhigay. Kiibaa marka geedka gartay in geedka uu saaran yahay. Marka wuxuu wataa kaarabiinka, dhow dhow dhow, xabaddii buu joojin waayey. Xabaddii cunugii waa lagu dhuftay, geedkiibuu ka soo dhacay, adigu uun geedkiibuu ka laadlaadsamay. Ninkaasi waa dhintay. Cabdimulac bartaas amxaarkaasaa dilay, waa dhintay. Laakiin ninkii xabadaha ridaayey isla markiiba waxa daqiiqad kadib toogtay ninkii ahaa, waxa toogtay Xayle baa isna jaanis ku helay oo toogtay. Nimankaani markii hore afar meyday wateen, shanna waa laga dilay, 13 bayna ahaayeen. Afar iyo shan isku dar 9, afar baa haray. Afartii lama hayo. Meeshii bay galeen, dib bay u baxeen. Waa niman ciidana dee oo tikniik, macnaha waxay yaqaaniin farsamo ciidan bay yaqaanaan. Waa baxeen, waa fogaadeen. Marka soonihii dhan gaarigii waa ka tageen, soonihii waa laga fogaaday, tage gadaal bay u baxeen. Marka nimankaani baabuurtu waxuma tarto oo baabuurku waxay yaqaanaan maaha. Ninkii Guuro ahaa waa soo gurguurtay, soo gurguurtay, meeshii buu yimi. Ninkii meydka ahaa qoryihii iyo wuxuu ka qaatay. Calaa kulli xaal, nimankii arki waaye, shib sharqan ma leh, waxba ma leh. Guure waa soo baxay, waa u dhawaaqay, Xaylo u dhawaaqay, Xaylo waa arkay Cabdi geedkii inuu saaran yahay baa la arkay. Kiyo adigu un laani mudday oo de ilaahay adigu un dhintay bay arkeen. Ninkii ahaa Cabdimulac waa ku daayay, waa arkeen inuu Cabdimulac dhintay. Waxay dhaheen nimankaa ka hari mayno. Intee nin baa haray? Saddex nin meelahaas haray, ma ka harayno. Haddaan nimankaa ka harno waa bes sharafi dhimata. Nimankaa kama harayno, waa inaan nimankaa helnaa, waa inaan lug ku raadinaa. Marka faras faras iyo afaaraha farduhu meeshooda ku xirnaanayaan, waa inaan raadinaa baa leeyahay. Marka nimankaani waa niman ciidana, waa baxeen, gadaal bay u baxeen, labana gadaal bay u baxeen, labana gadaal bay u baxeen. Xaafaddii oo dhan wada xabaday noqotay. Nin baa arkay nimankaa ciidanka ah oo labada ah buu arkay, waa nin Soomaali ah oo meel aan bartan lagu dilay maahaane wuxuu ku arkay meel aad u fog. Soonihii reeraha iyo buu soo aaday ninkaasi, ninkaanay arkeen Soomaaligaa. Marka wuxuu yidhi laba nin baa meel heblaayo ordayey oo aan ku arkay. Waa carareen yaa, xaggee bay ordayeen? Meel heblaayo. Labadii kalaa haray. Wuxuu yidhi raganimadaada fuul, Xaylow, xiniyahaaga fuul, labadaa nin aniga ii daa, igu daa. Raagaa ka daba tegey. Ninkii la oran jiray Raagaan idhaahdaaye, ninkii la oran jiray Guure baa ka daba tegey. Faraskiisii laba jeeda lu dhiibay, dhinac dhinac Dhulku cagaha ka qaaday, tilmaantii bandiiran iyagoo maraya oo wadnihii caddaaday oo buu helay. Nimanka ciidankaa lasoo diray, nimankayna soo qabtaan loo soo diray. Bandiiran buu ku helay, farasna waa wataa. Maraa waaxid bay iyaguna arkeen, waa meel diiran. Allow kii roon reerka u reeb wey. Guure war kama hayo. Xayle qorigiisii tiirada dheeraa buu sitaa. Kan laftigiisu nimankan qoriga uu sito kiisaa ka tiiro dheer qoryaha ay wataan, laakiin kuwoodu waa boobe, waa qori degdeg u dhacaya, dha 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 u dhacaya weeye. Isaga kiisa waa in baa xabadda lasoo qaadaa, la geliyaa, baa la siiyaa, ma og tahay? Faraskii buu laakiin wataa, isagu mana daallana mana xiiqayo. Halkaasuu kala soo wareegay. Marka meel toga bay ku dhacayaan, isagu dhulkii buu garanayaa, faras buu wataaya, daraftaasu ka raacay, rag meeshii buu ka istaagay. Marka dhinacay u ordayeen nimanka waa celinayaa, telefoon la isa soo diraana ma jiro. Show Xayle labadii nin waa hore ku faataxaystay, labadii nin oo kale faraskiisiibuu kaxaystay, kuwii oo darafka kale maray oo gabar iyo wiil sii dilay buu inta ka daba tegey, buu labadiiba iyagoo ordaya, mid walba isagoo ordaya sakaarka ku dhuftay. Labadaa waa dilay. Wuxuu isiri, alla ilaha, alla ilaha, meel heblaayadii, meel heblaayo, ilaa waa dhulkiibaa wuxuu yahay, ma og tahay, GPS baa ugu rakiban, ilaa korkay ka hayaane. Meeshii buu soo aaday, wuxuu arkay raagoo soo ganan, bahalkii ninkii Xayla ahaa oo soo ganan buu arkay, dhinaca shuuna joogaa. Suu faraskii inta fuulay, nimankana halkan dhabacan yihiin, buu halkaa maray, waa ka hortegey. Halkaanay ku jiraan buu yidhi nimankii. Markay arkeen faraskii inuu xaggaa u orday bay is yidhaahdeen meesha uu ku dhaadhacayna way arkayeen godka ee ka gaara. Xayla dee sidii calaa kooraankiisaa u soo daayey. Markaasuu toggii isagoo kasii dhaadhacaya buu u dhiibay, baa tii labaad buu raacsaday. 11 le kuma waayo, tiiro dheer ah, tiiro dheer ah. Kiiyo meeshii togga ahayd raba inuu isku tuuro buu qadaadka leefsiiyey. Kii dambena dhac waa dhigay. Waa u yimaadeen, kabihii iyo qalabkii bay ka soo qaateen, kuwii kaley soo mareen, wixii bay soo qaateen. Reerihii ninkii bay yidhaahdeen ka soo dejiya meesha. Meesha waa laga soo dejiyey. Wiilkii reerahay uga tageen, waa la aasay. Baabuurtii maxaa lagu sameeyaa? Reerkii qoryay ka dhergeen, xabad bay ka dhergeen, balaayo cununay sitaan, biyey sitaan, adduunyo oo dhan bay wataan. Halkaasaa taar baa hala waxbaa dhacaya, waxaasay yaqaanaan. Dab ku qabtaa la yidhi, dab. Marka baabuurtii geljira muxuu garanayaa gudamada kaxaysta dee ma yaqaanaan dee. Dab bay ku qabteen, labadii baabuur baa la gubay. Nimankiina waxaa la yidhi haadku ha ka dhergo. Waxaa la yidhi marka odayaashu waa la tashaday, duulaan baa lagu soo qaadayaa reerihii. Nimanka intaasoo nin dilay, 13 nin bay dileen, iyagana nin baa laga dilay. Waxaa la yidhi xaaladdu waa adag tahay, duulaan baa laynagu soo qaadaya. Waxaa imaanaya niman kale oo baadidoona iman doona. Baabuurtan iyo waxana dadkii dee cadow iyo balaa joogto waa la sheegayaa. Maxaynu yeelnaa? Waa la tashaday, hala guuro. Maya, taladii waxay noqon weyday haddana dee intaasoo reer iyo adduunyo iyo wixii waa taladu waa badan tahay. War waxaa la yidhi meydka intaa nimankaa 20 qof bay dileen.
Ogow, 18 markii hore ay dileen iyo gabadhii iyo wiilkii cidlada ay ka heleen, 18 bay dileen. Iyagiina qoryayaa laga qaaday. Kuwii ilma hargaanti oo iyaguna fidma ana waa joogaan, qoryihii bay fahmeen. Karabiinay siteen nimanku, karabiinkii bay rasaastiina waa ka qaateen. Wixii ay dee garanayeen oo rasaas u garteen bay qaateen, qoryihii waa ka qaateen, kabayowgii oo dhan waa ka furteen, wixii oo dhan saanad bay heleen. Kuwa ilmo gacamay huusho weeye 90%, waxba kamay noqon. Laakiin waxaa jira odaygii Caweer ahaa, niman u dhalay oo nimankan inta badan la dagaalamo oo iyaga laftigooda libaaxye iyo wax laayay oo niman bele ah. Caweer yaanan dhihiniyo, ha Caweer, odayga Caweer ahaa, Caweer miyuu ahaa? Caweer ma ahayne, odayga Ilbir, Ilbir, Ilbir baan ka wadaa, Caweer maaha, Ilbir, odaygii Ilbir ahaa baa jira. Nimanuu dhalayoo oo waagii waatuu gabdhaha siiyey, gabadha siiyey, ma og tahay ninkan. Marka kuwa ay isdhaleen baa jira, kuwaasoo iyaguna dhinacna odagaa ka fiirsanaya, kuwiiba qoryihii lagu safay. Almuhim, nimankii qoryihii waa barteen, xabaddii baa la baray, sida loo ridaa la baray, rasaas badan bay haystaan. Nin walba waxaa la baray shiishka, shabaaxtan bay galeen. Nimankii waxaa la yidhi iyagu ciidanka, ciidan baa inoo iman doona, nimanka yimaada, nimankaa yimaada laftigooda baynu ka helaynaa rasaas, reerkana waa ka guuraynaa, waxaan tegaynaa. Adigu waxay isku raaceen 13 nin bay isku raaceen, fardahoodiina waa wataan. Waxay ku talagaleen marka meesha reerku degan yahay shishadeeda inay sii tagaan. Reerihiina waxay dheheen guura, taga. Dee wax wada guuri kara maaha, waa faamil ballaaran, qayb dhan baa iska xagga isaga leexleexatay oo iyagu ummaddii kala dhex gashay, qaarna waa sii guureen. Baabuurtaa nimanka waa loo sheegi doonaa bay dheheen. Magaalo marka Jigjiga ka shishayso oo Jigjigaba ka facweyn oo la dhihi jiray Xaadow oo Kaaraamare markaa dhaaft ku taalla baa waxa la yidhi waxaa laga soo diray baabuur. Baabuurkaas lix nin baa saarnaa. Baabuurkaasaa la soo diray, kuwana waa 13 nin. Sabrun jamiil sheeka ah bay ku jiraan. Meeshay waddadii raadkii baabuurtii hore soo mareen baa baabuurkaasi inta soo qaado soo mari doonaa bay taagan yihiin. Meel surye ah, suryadii libaaxa oo kale oo uu toga ka goynayo, wixii yimaadaaba raadkaasay soo raacayeen bay koonaha ka galeen, qolna koonahaasi ka galeen. Qoladii goor casar ah bay waxay ka arkeen meel aan carriga ahayn baa waxa ka arkay ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, ninkii la oran jiray Xayle baa wuxuu ka arkay meel aan carrigaba ahayn, sababta oo ah isagu ciidanku meeshay ku jireen taguu raacay, waddadan buu markii hore faras ku gees maray, meesha ay soo marto buu soo eegtay, marka dhinacanuu maray, toguu ku jiraa, baabuur buu arkay xawli ku socda oo waddadii maraya buu arkay. Nimankaasi warbixinta ma hayaan oo xogogaal ma aha. Nin Soomaaliya baa ku jira, xogogaal maaha oo marka iyagu xogogaal ma aha, laakiin nimankii warkoodaa la waayey, wax waraa laga waayey, wax ku dhacay baa la waayey. Gaarigaasaa loo soo diray oo la yidhi bal raadiyey oo bal ka daba tag, nimankii wax wara lagama hayee.
In balaayo ku dhici karto oo nimankan oo dhan hal mar la dili karo qorshahaba uguma jiro. Isagaa arkay. Marka meel bannaan uu haystaa gaarigu, waa feer qotay. Marka may aragba ninkaa faraskaa wata. Kadibna meelo godgoda buu soo galay, gaarigii tartiib buu u socdayoo dee wixiisii dabaysha ahaa buu wataa, faraskii xamar sixinka ahaa. Rra, meeshii buu soo galay. Wuxuu yidhi nimankii waa kuwan, gaari baa soo socda, diyaar ha la ahaado. Waxaa loo kala fuulay geedaha, qaarna horey bay u galeen. Xabadaha odaygii guura ah baa kala hagaya si aysan xabadaha iyagu isugu dhufan, xabad gudbaysa ugu dhicin. Meeshaan toga ah markuu ka dhaadhacayo tartiib buu u soconaya, hal iyo hal waa in loo toogtaa. Haddii alla dilaa dhinte kii Soomaaliga ah oo aan isagu qorina wadan, dhar caadiya sitay. De markii dambe uu runta sheegay, laakiin markii hore been buu sheegaya. Kiibay wixii bay la dhigeen. Marka nimankaa qoryaha sita oo koofiyadaha sita oo ciidanka ah bay hal mar qamqam ka Soomaaliga ahi gaarigu iska tuurayba. Nimankaana wuu arkay inuu ku wada dhegtay gaarigii, meel halkaanu madaxa la galay, dareewalkay ku dhufteen, gacmuhu taagay. Marka waxay u garteen inuu dharka uu sito iyo inuu Soomaali yahay. Xabad laguma dhufan, qorina ma sito, gacmuhu taagay. Oday guura ah baa weyni, waryaa warhay dilnina, war nin Soomaaliya baana. Guura gacantu ku dhegay, gaarigii bay arkeen wixii saarnaayo adigu uun. Ninkii bay waraysteen. Marka wuxuu yidhi aniga waddada iga soo qafaasheen, dharka caadi weeye uu sitaa, kabuhu waa kabahooda. Markaasuu markii hore oo dhan may fekerin oo saa uma fiirine, laakiin wuxuu sitaa go' iyo buu sitaa hoose iyo go' kore oo go' dhar Soomaaliya buu sitaa. Waa ninkii u turjumayey oo nimankaan afgaranayay. Nimanka wuxuu yidhi jidka iga soo qafaasheen waa kan. Mar dambe buu yidhi kabahan yaa ku siiyey? Markaasuu runta sheegay, yidhi nin turjumaan baan ahaa, magaaladaasaan ka imi, halkaasaan ka imi, nimankana waa afaqaanaa keliya, dadkan u turjumaanaa dadka magaalada ku dhashay baan ahay, reer hebel baan, reer hebel baan. Ninkii waxay yidhaahdeen haddaan sii dayno dhibaatuu nagu noqonayaa, haddaan dilnana nin Soomaaliyeed dhiiggiisu waxba noo tari maayo, soo bax bay dhaheen. Marka gaarigii wixii saarnaa oo qalab ahaa, gaarigan horta bay dhaheen kaxee, ma kaxayna qaan buuyi, isagoo u jeeday dab sureen, isagiina waa kaxaysteen. Wixii ay kabo iyo qoryo ka qaadan kareen oo dee meesha ay ka qaateen waa ka qaateen. Tage reerihii bay marka daba tageen, ninkiina waa wataan.